Taliyaha ururka 260aad guutada sagaalaad qaybta 60aad Gaashalle Maxamed Nuur Maxamed oo safar shaqan ka maqonayay magaalada Baydhabo oo geeka dib hankanagadi degmada Waajid ee gobolka Bakool, garoonka diyaarado maybaxa ka dhawaayay abaanduulaha ururka, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qeybasha Shaldow. Markiisu garoonka deeri mayba salaan saaray ciidanka ururka 260aad guutada sagaalaad qaybta 60aad.
Xasan Aadan Cabdi, 34,554 oo ka tirsan ururka Waajid, ururka 260aad, guutada sagaalaad, qaybta 60aad, ciidamada xagga dalka Soomaaliya. Talaad kusaanow. Dab dab dajiidab basta.
Mayba la filahaye ini maalmaha socda howlgalo shalduwan laka fuli doono guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada ka hareeraysan gobolka Bakool mise degmada Waajid. May la filahaye maalmaha socda ini dagaalo laka qaada tuulooyin iyo deegaano hooskooyow degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdicasiis Taruuri, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.